Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa saaka dhowr jiha kaga sii siqaya ceelka Miraale ee ku yaala buuraha Caalmiskaada gobolka Bari. Ciidamada ammaanka ayaa daba jooga qaar ka mid ah Daacishta halkaasi ka howlgasha oo ku dhumaalaysanaya ceelka loo yaqaano Miraale ee buuraha Caalmiskaada, kuwaas oo ka dhuumanaya duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha saaxiibada Soomaaliya ka taageera la dagaalanka argagixisada. Ciidamada oo la sheegay inay si xoogan u qalabeysan yihiin ayaa saaka dhowr joogo kaga beegan ceelka Miraale, halkaasi oo ay ku jiraan Daacish. Waxayna saraakiisha ciidamada hogaaminaya sheegeen inay halkaasi ku go'doomin karaan Daacish. Ceelka Miraale ayaa ku yaala bartamaha buuro qarqara ah oo ka tirsan kuwa Caalmiskaad loo yaqaano ee bilihii lasoo dhaafay ay ka socdaan dagaalada xooggan ee u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo Daacish. Habeenka hore ayay ahayd markii halkaasi laga fuliyey duqeymo xooggan oo ay fulisay dowladda Mareykanka, ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ka taageera duqeymaha cirka ah ee lala bartilmaameedsado argagixisada. War qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in halkaasi lagu dilay qaar badan oo ka mid ah horjoogayaasha Daacish ee halkaasi ku sugan, walow aan qaarkoodna la magac dhabayn.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.